Haddaadan naftaada xalin marka hore iyo dhibaatada haysato, ma xalin kartid waxa dibadda jiro. Naftaadu ayadu waxay u baahan tahay in la xaliyo, waayo dhibaatooyin baa la halmaalo. Waxaa ka mid ah naftu inay tahay ammaaratun bisuu, mid xumaanta ku farto. Wamaa ubari'u nafsii, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Waxaa ka mid ah naftu inay tahay mid lawaama ah, ku eedeynayso markuu dembi kaa dhaco ama dhibaato ay kaa dhacdo. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi allawaama. Waxaa ka mid naftu inay noqoto naf wanaagsan oo raalliyad ah, mardiya ah. Yaa ayatuha annafsu almutma'ina, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Naftu marka waxay u baahan tahay in la daaweeyo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku shabahay nuurka soo degaayo, wuxuu ku shabahay roobka soo degaayuu ku shabahay. Anzala min alsamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha faxtamala asaylu zabada raabiya. Alle subxaana wa tacaala biyaha uu soo dejiyey wuxuu ku matelay, uu ku tusaaleeyey nuurka soo degaayo oo Alle subxaana wa tacaala dikrigiisa ah. Nuurkaas soo degaayo waxaa qabanayo awdiyo, togag baa qabanayo. Togagaas way kala duwan yihiin buu Alle subxaana wa tacaala yidhi. Se u kala duwan yihiin bay quluubta bini aadamkana u kala duwan tahay. Togna waa ballaaran yahay, midna waa dhuuban yahay, midna biyo badan buu qaadaa, midna biyo yar buu qaadaa. Saasay dadka u kala duwan yihiin markay xambaarayaan Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo diintiisa.